Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadleen rajada laga qabo shirka madasha wadatashiga qaran ee ka socda magaalada Baydhabo. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Magaalada Baydhabo Khamiistii waxaa ka furmay shirka madasha wadatashiga qaranka oo uu daafuray madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkaas waxaa ka qaybgalaya madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir marka laga reebo maamulka Puntland. Waxaa laga arrinsanaya arrimo kala duwan oo dhanka amniga iyo weliba arrimo kale ku saabsan waxyaabaha ay wadaagaan dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada oo la doonayo in waxyaabaha qaarkoodba ay ka heshiiyaan maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka. Shirkan ayaa lagu soo bandhigaya ajandayaal kala duwan oo ay madaxdu arrimahaasi ay kaga arrinsanayaan. Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo la hadlay telefishinka Somali Cable waxay ka hadleen shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ee ka furma Baydhabo, waxaa shirka laga filan karo iyo heshiiska maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ay gaari karaan, iyadoo Puntland fadhigan ay ka maqan tahay.
Rajo aad u wanaagsanaa noo muuqato. Dowlad goboleedyadu kolley horta Soomaaliya waa federaal, waxayna mar walba laysku xukumaa haldheeri ama in marka haddii la helo madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii iyo madaxdii dowlad goboleedyada inta badan. Waxaan rajaynayaa in cabashada Puntland la xalin doono, shirarka dambe ay kasoo qaybgeli doonto. Haddana waxaan ugu baaqayaa insha Allah Puntland inay mar walba aynu noqon caqabad ama mar walba lagu tilmaamin inay tahay caqabad ku wajahan dowladda dhexe. Mar walba ay u dhimriso ummadda Soomaaliyeed, kana la shaqeyso horumarkeeda iyo ummadda Soomaaliyeed inay gaaraan higsiga la tabanayo, la rabo in la gaaro. Marka Puntland yaanu loo eedin mar walba shir kastoo dhacan la dhihin Puntland u sababa ama Puntland ka maqan. Waxay nagu tahay annaga nafteena niyadjab. Waxaan rajaynayaa Soomaaliya oo gacmo ay haysto oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo ay gaaraan horumarka la tigsanayo iyo rajada Soomaaliya u muuqato maanta oo ah iftiin aan u jeedno inuu insha Allah la gaari doono mar dhow. Marka waxaan rajaynaynaa Puntland inay su-aashaasi ka jawaabto sababtay u maqan tahay. Waxaan rajaynaynaa shirarka dambe inay kusoo biirto shirka madaxda.
Kulley dabcan waxaan rajaynaynaa insha Allah waddanka xoogaa wuxuu ka ahaa culeys badan doorashooyinka isxigxigay oo dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka kala dhici jiray. Marka waxaan rajaynaynaa in doorashooyin midaysan oo isku waqti dhacaya, waqti ummadda Soomaaliyeed oo dib u kabasho badan ka jirta, waqti badan ka luminaya oo doorashooyinkaas waad ogtahay doorasho in la galo waxay u baahan tahay waqti iyo dhaqaale iyo amni. Marka waad ogeed oo sanad walbana horey doorashaa u dhici jirtay oo waddanka wuxuu aadi jiray mar in la aado Puntland, mar Hirshabelle, mar marka taa in laga gudbo oo doorashooyin isku mid ay ka dhacaan. Marka aad baan usoo dhaweynaynaa madaxdan iyagoo tixgelinaya baahiyaha waddanka iyo duruufaha waddanka ka jira, tan amni, dhaqaale ku baxay, in arrintaas la mideeyo oo isku waqti laga dhiga. Taas arrin aad waxay u noqon doontaa wax badan ka tiri doonta dhaqaale ahaan iyo amni ahaan iyo iyadana waqti badan aan lumin in la geliyo. Isla sidoo kale dowladda federaalka iyadana in ii sheeg sidoo kale doorashada laga heshiy. Marka waxaan rajaynaynaa in arrin muhiim ay tahay. Sidoo kale amniga, waxaad og tahay waxaa lagu jiraa hadda waddanka dowladda dagaal kula jirtaa khawaarijtii, dagaal adag bay ku jirtaa. De in la midayo dagaalkana, de maalin uusan dhowr maalmood dagaal ka socon Galmudug, dhowr maalmood oona ka socon Jubbaland, maalmo ay ka socdaan Baydhabo, wax badan ka tari maysa dib u xoreynta la wada. Marka in lagu heshiiyo oo amniga naftiisa si isku mid ah in dagaalka loo wada qaado eena loo wajah. Nimanka waa niman guurguuro, hadba dhinac bay aadaan, laakiin haddii waxaan aaminsanahay ay ka bilowdato dowlad goboleed walba ay bilowdo, dowladda federaalkana ay gacan ka siisa, in arrintaa iyada nafteeda ay guul weyn ay ka keeni doonta dib u xoreynta waddanka iyo xasilinta waddankaba qayb weyn ay ka noqon doontaa. Marka waan ku rajo weynahay, waana rajaynaynaa. Sidoo kale maaliyaddana iyadoo kale si la mid ah waa muhiim in laga heshiiyo sida canshuuraha loo qaada, tee federal ay leedahay, stateku maxay leedahay, maxaa la kala faa'iidaa. Arrintaa iyada nafteeda wax badanaa ii sheeg adi. Dabcan ganacsatadii bulshada Soomaaliyeedna way ku dhibnayd oo iyada nafteeda dhanka dhaqaalaha. Marka taa iyadana waxaan rajaynaynaa insha Allah haddii laga heshiiyo inay wax badan ka tari doonto soo kabashada dhaqaalaha iyo deyn cafinta iyo isla sidoo kale de haddii dhaqaale la hela amnina waa la helaya, horumarna waa la helaya. Marka waxaan rajaynaynaa qodobo aad muhiima in la keenay, aan rajaynayna waan ku rajo weynahay in lagu guuleysan doono insha Allah.
Dhammaan maamul goboleedyadii iyo madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii geeka degmada Baydhabo ka suganyiin, isla markaasna iyo ka martigeliyahayaan shirkii wadatashiga qaran. Wali ku rajeeyaan madaxda Soomaaliya guud ahaan, maamul goboleed haatoy mise madaasiti ee madaxda dowladda federaalka oosan horey madaxweynaha haatoy, wali ku codsadaan inay shirka usaha kubaha wal Soomaalidan ee dhibaatadii Soomaaliya ka jirtana midaas ku baha korta, aayaha Soomaalina walbadan antaro kor, developmentiga Soomaaliya walbadan antaro kor.
Shabaabna madaasaytii ee dalka lagu qabdo kor eeda mahadsantiin.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.